Intaas oo dhan dadkaasi markay geysanayeen inay faldembiyeed dagaal ku jiraan way dareensanaayeen. Inay khalad tahay in la duqeeyo magaalo dad shacab ku nool yihiin way dareensanaayeen. Inay khalad tahay in cisbitaallo la duqeeyo way dareensanaayeen. Inay khalad tahay in gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta iyo dhakhaatiirta saaran in la duqeeyo inay qalad tahay way ogaayeen. In hantida dadweynaha la burburiya ay qalad tahay way ogaayeen. Naf bili'aadana inaad hoobiye u adeegsato oo weliba shacaba way ogaayeen. Intaaba iyagoo ogaa, soo dembigaa may gelin? Soo weli Laascaanood ma soo dul fadhiyaan? Korontadii magaalada, biyihii magaalada, hoteeladii, cisbitaaladii, dhakhaatiirtii, naftii bili'aadanka, hantidii dadweynaha, guryihii, ganacsigii, wadooyinkii. Hadiyadan uu Muuse kuu soo dhiibay haddaba ee gaadiidka iyo dadka ahi yaysan kaa fakan. Waxaa la yidhi hali maalin bay ceel joogtaa, hartina isugu yimiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Laba arrimood baan halkan idinkala wadaagayaa oo muhiim ah, dad badanina ay ka walaacsan yihiin. Labada arrimood, dad badan markaan leeyahay, waa dadka deegaanada Soolsanaag iyo Cayn. Labada arrimood waxay kala yihiin maxaabiista iyo war igu soo duulay maanta oo odhanaya haddii maleeshiyada argagixisada ah ee kusoo duushay gobolada SSC haddii ay iskaga baxaan deegaankeenna inaynu duco ugu darno. Marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad soo follow garayso, sidoo kalena muuqaalkan inaad sii share garayso. Arrinta koobaad oo ah maxaabiista haddii aan ku hormaro, sida aynu miidiyaha kala soconnay, waxaa jira maxaabiist kala duwan oo la gudbiyey, kuwo isu soo dhiibay, kuwo iyagoo dhaawaca lasoo qaadoo la dhayey, iyo weliba kuwo lagu qabtay dagaalka. Tiradooda ma xaqiijin karo, laakiin keliya waxaan xaqiijin karaa oo aan dhammaanteenna wada ognahay in la sii daayey, in la dhiibay maxaabiis, weliba baabuurinta lagu qaaday xuduudka beelahoodu degaan inta loogu geeyey lagu wareejiyey. Anigu maxaabiista horta wax lagu bedeshay ma garanayo, laakiin sida dagaalka lagu yaqaano, markuu dagaalku soo gabagaboobo ayaa la xisaabtamaa oo qofkaas kula dagaalamayay wuxuu maxaabiis ka hayay iyo waxaad maxaabiis adigu ka haysay ayaa la isdhaafsadaa markaasi. Waxaan la wada soconnaa deegaanada Sool Sanaag iyo Cayntan iyo markii maamulka argagixisada ahi Somaliland uu gacanta ku dhigay in mar walba la qaqaban jiray dad shacab ah oo u badan haween, u badan dhalinyaro iyo arday oo laga buuxiyey xabsiyada Mandheera iyo xabsiga dhexe ee Hargeysa. Waxaa la ii sheegayay maantadaas xabsiga Hargeysa dadka ugu badan ee ku xidhani inay yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada SSC. Dagaalkan hadda socdaa intii uu socday, maamulka argagixisada ah waxa ay afduubanayeen dad aanan dagaalka xitaa shaqo ku lahayn. Waxay afduubanayeen, sida aynu la wada soconay, shaqaalihii shirkadda korontada oo duleedka magaalada ku waardiyeynayay qalabka shirkadda. Waxay afduubanayeen dad beeraleya iyo dad xoolo dhaqataa oo aan dagaalka wax shaqo ah ku lahayn, iyagoo ka dhigaya maxaabiis ay kusoo qaqabteen dagaalka. Maxaabiistii hore ay hayeen iyo dadka masaakiinta ay banaanada ka afduubteen isku wada duubo waa dad aad u tiro badan. Dagaalkan waxaan la wada soconnaa Sool Sanaag iyo Cayn iyo jamhadda argagixisada ee Somaliland inay u kala dhammaatay. Mustaqbalka markii dagaalkani soo gabagaboobo, waxaa dhici doonta in la kala wareegsado wixii maxaabiis la kala haysto. Haddaba ama maxbuusiisi soo dhiibay ha noqdo, ama mid dagaalka ha lagu qabtay ha noqdo, ama mid dhaawacan oo la dheeyayo ha noqdo, waxaa muhiima qof kasta oo aan ku qabanno intuu dagaalku socdo in iyaga oo xuquuqdooda la dhowrayo, la xanaanaynayo, lagu xereeyo xabsiyada Laascaanood, si markuu dagaalku soo gabagaboobo aad ugu soo daysato dadkii gardarrada lagu xidhxidhay. Dadka ay haystaan maaha daday dagaalka ku qabsadeen, maaha dad maxaabiisa, maaha dad iyaga isu dhiibay, waa daday duurka ka qabsadeen, waa daday bannaanada ka kaxaysteen, waa dad iyagoon waxba galabsanoo mudaharaad samaynaya suuqyada Laascaanood laga jiitay, waa haween iyo caruur. Dadka maxaad berri kusoo daynaysaa markaad maanta tiraahdo kii isu soo dhiibaba waan dhiibaya? Horta taasi waa taas. Dad badanna arrintaa way ka walaacsan yihiin. In sida ugu dhaqsaha badan arrintaa wax looga qabtana waa rajeynaya. Tan labaad, waxaa igu soo duulay maanta war sheegaya haddii nimankan argagixisada aheena dul fadhiya ay iska tagayaan, ducaan ugu dareenaayo, ha iska tageen, anigu waxba uma sheeganayno.
Waxaa isweydiin mudan haddaba, haddii nimankaani ay tegi lahaayeen Laascaanood oo nabad qabta, waxay ahaan lahayd daw. Hadday nimankaani tegi lahaayeen inta aanan la dilin 210 haldoorkii dalka ah oo ardaydii soo koraysay ah oo dadkii dalkan wax u soo bartay, hadday maanta noo noolaan lahaayeen, daw bay ahaan lahayd in layska diro. Haddii maanta magaalada Laascaanood aysan sida la arkay burbur usoo gaari lahayn, daw bay ahaan lahayd in layska diro. Haddii maanta ay noo badqabi lahaayeen guryaha ay bililaqaysteen iyo kuwa ay dabka qabadsiiyeen iyo weliba gawaadhida ay ogaan dabka ugu shideen, daw bay ahaan lahayd. Cisbitaalada iyo dhakhaatiirtii caafimaadka maanta hadday noo badqabi lahaayeen, daw bay ahaan lahayd. Xisaab ahaan haddii la eego dhaqaala burburka gobolka Sool soo gaadhay, ma ahan wax maskaxdaadu ay keeni karto. Hal shakhsi oo keliya ayaa waxa uu sheegay in hantida kaga burburtay gurigiisa iyo bakhaarkiisa iyo gawaadhidiisa ay half milyan dhan tahay.
Wixii u qaadmeeyey oo qurux lahaa oo hantiyana way bililiqaysteen. Markaasay baabuurtii iyo gurigiiba batrool ku shubeen, daraq bay ku daareen, way gubeen gurigaygii, hantideedina saasay u gubeen. Gurigana wuxuu jiraa 6 bilood oo keliya, oo dadkii dibadda kasoo guuray baan ka mid ahaa, North America ka yimid. Baabuur Nissan Patrol ah oo 2006 Safari ah, baabuur 1996 oo 4Runner ah, kulli steering bidix bay ahaayeen oo Maraykan baan kala imid. Gaari kale oo wiish ah oo qaadi kara taangiyada iyo wixii loo baahan yahay, gaari booyada, gaari basa, gaari kaleeto asagana la yiraahdo Mitsubishi RVR, iyo saddex mooto oo laba lugooda motorbike ah, iyo waxay iga gubeen Bombardier mooto la yiraahdo oo laba candho ah oo loogu talagalay buuraha iyo meelaha inaan ku marno oo iskaga raaxaysano. Intaas ayay iga gubeen iyo inta bakhaarka ku jirtay oo spare part iyo alaab cusub intaba lahayd. Marka alaabta waxaan ku qiyaasayaa half million dollar inay igu fadhiday.
Hal shakhsi hadday intaasi kaga baaba'day, maxaad u malaynaysaa cisbitaalada la duqeeyey? Maxaad u malaynaysaa hoteelada la duqeeyey? Maxaad u malaynaysaa guryaha kale ee la duqeeyey? Maxaad u malaynaysaa kuwa loo dhacay ee waxalla wixii dhex yaalay laga qaatay oo dadkii lahaa ay subax ka dareereen? Maxaad u malaynaysaa nafta bini'aadanka ahee ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay cisbitaalkii dhammaa, dadkii ka shaqaynayay, daawooyinkii iyo meelihii lagu daaweynayay, waarkii dadka la seexinayay? Intaasi oo dhan waxaa sii dheer 600 oo qof dad koru dhaafaya oo dhaawacmay oo qaarkood baraleys noqday, 300 oo qof dad koru dhaafaya marka laysku daro ilaa tiradii aynu hore u haynay oo dhimasho ah. Intaas oo dhan dadkaasi markay geysanayeen inay faldembiyeed dagaal ku jiraan way dareensanaayeen. Inay khalad tahay in la duqeeyo magaalo dad shacab ku nool yihiin way dareensanaayeen. Inay khalad tahay in cisbitaallo la duqeeyo way dareensanaayeen. Inay khalad tahay in gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta iyo dhakhaatiirta saaran in la duqeeyo inay qalad tahay way ogaayeen. In hantida dadweynaha la burburiya ay qalad tahay way ogaayeen. Naf bili'aadana inaad hoobiye u adeegsato oo weliba shacaba way ogaayeen. Intaaba iyagoo ogaa, soo dembigaa may gelin? Soo weli Laascaanood ma soo dul fadhiyaan? Soo weli ma soo indhacaddaa? Waxaa la yidhi hali maalin bay ceel joogtaa, maalintay ceelka joogtana waxaa habboon inay siday tahay biyaha uga dhareegto si ay muddo dheer ugu qado. Haddaba Hartiyow, maanta ayaad ceel joogtaane, xoolaha, baabuurta, hubka iyo nafta midnaha dhaafinina, waayo inta ka maqan gobolka Sool ayaanan marnaba u dhigmi doonin, marnaba wax lagu barbardhigi karayo maaha. Hase ahaatee waxa uu gaadiid soo duldhoobay gobolka Sool ee tiknikada u badan inaad qabsataan oo dadka wixii aad nolol ku qabsan kartaan ku qabsataan, boqolaal bay naga maqane, ayaa waajibaadka koowaad idinka saaran yahay. Laakiin hadday baxsadaan oo iska tagaan waanu nabadgelinaynaa, adduunka meelay ka shaqaysaa ma jirto. Adiga in lagugu dultunto oo lagaa galo dembi dagaal, adiguna aad tirahdo maxbuuskii baan sii daynayaa, oo aad tirahdo hadday tagaan waan daynayaa, oo waxan ay burburiyeen hanti yaad u raacaysaa, waxaanay dad laayeen yaad u raacaysaa, waxa ay maxbuul haystaan yaad u raacaysaa, masaakiinta ay duleedka magaalada ka qafaalanayaan yaad u raacaysaa. Inta ay burburiyeen inta anafka ay ka sheegay keliya maaha, korontadii magaalada, biyihii magaalada, hoteeladii, cisbitaaladii, dhakhaatiirtii, naftii bini'aadanka, hantidii dadweynaha, guryihii, ganacsigii, Wadooyinkii intaba way burbureene, yaad u raacaysaa? Hadiyadan uu Muuse kuu soo dhiibay haddaba ee gaadiidka iyo dadka ahi yaysan kaa fakan. Waxaa la yidhi halimaalin bay ceel joogtaa, hartina isugu yimiye. Middaa idinka ayaan idin farayaa. Garaadadana waxaan leeyahay, idinku nabadda ayaad ku fiican tihiin. Dagaalka meesha ka socdaana wuxuu yaalaa xaqudirirka ee jamaahiirta. Marka inaad iyaga u daysaan ayaa aniga ila habboon. Ayagaa garanaya sharciga dagaalka loo maro. Maxbuuska aad qabsato hadduu isu soo dhiibo iyo haddii aad dagaal ku qabato iyo haddaad dhaawac ku qabataba, mar walba waa maxbuus, waad haynaysaa. Qof gacantaada soo galay isagoo nool inaad dhibaataysid ma aha. Meel baad geynaysaa, cuntaad siinaysaa, laakiin maalintuu dagaalkani soo afjarmo, dad baa kaa maqan, dadkaagii baad ku baayacanaysaa. Wadaadda nabdeed iyo garaadda nabdeed baa tihiine. Hadda sheekadu waxay maraysaa, waxay u taallaa dadka dagaalka ku jiray u taallaa, iyagaana sharcigiisa garanaya. Marka inaad faraha uga qaadaan baa aniga ila qurux badan.